Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhawaan khayrta, kusoo dhawaada Gurmud Consulting. Gurmud Consulting waa shirkad ka shaqeysa la talinta, horumarinta iyo kobcinta ganacsatada iyo ganacsiyada. Maanta waa maalintii 12aad ee barnaamijkeeni ama challengekeeni Ganacsi Bilow, kaasoo idin ku tusayay qaabka ugu fudud aad ganacsi u bilaabi karto. Barnaamijkan sidoo kale wuxuu ahaa dhiirigelin aanu ku dhiirigelinaynay dhalinyarta in ay fikrada keenaan, sababtoo ah waxaanu aaminsannahay in ay suuqa fursado badan iyo fikrado badan ka bannaan yihiin. Haddii aad horey noola socotay, waad ku mahadsan tahay. Haddii ay tahay maanta maalintii kuugu horreysay ama fideogii kuugu horreeyay aad aragto barnaamijkan, waxaa ku dhaafay 11 ganacsi ama 11 video oo ka horreeyay kan. Waxaan kugula talinaynaa in aad kuwa dib usoo daawato si aad fahan iyo fikir uga qaadato qaabkuu barnaamijkan u socdo. Maanta waa maalintii 12aad. Halkanna waxaan ku bilaabi doonaa ganacsigii 12aad. Halkan waxaynu ku bilaabi doonaa, insha Allah, ganacsigeenii 12aad, ganacsigaas oo aynu insha Allahu tacaala arki doono waxa uu yahay iyo informationkiisa oo dhammaystiran iyo qaabkaynu bilownay. Kolley waxaa jiray hordhac shuruudaha iyo steps-ka aynu qaadayno aynu insha Allahu tacaala hore usoo faahfaahinay. Markaa kuwa waan iskaga soo bodayna, waxaynan insha Allahu tacaala ku bilaabi doonaa stepka ugu horeeya. Stepka ugu horeysa waxaynu firaysay inaan xal keenno ama fikraddii ganacsiga la nimaadno oo mushkiladdii xalino. Marka mushkiladdan maanta xalinaynaa waxa weeyaan caafimaad darrada ka timaada biyaha la cabo, oo inta badan muxuu ahaa biyaha inta badan soo gaadha ee guryaha soo gaadha ee meheradaha soo gaadha ee meelaha wax laga cuno soo gaadha, intooda badan waxaa keena muxuu ahaa booyado ayaa inoo keena, welibana areadan Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Marka biyahaasi inta badan waxay sameeyaan, waxaa laga soo daraa ceelal. Ceelashaasina waxay sameeyaan inay wataan qashino badan oo waxyaalo badan oo magaranaysa caafimaad darro ah. Marka taangigii lagu shubo, dhowr jeer lagu shubo, waxaa dhaca inta badan in ay yimaadaan fungus, inay yimaadaan waxyaalo badan oo magaranaysa uu isbedelo isagoo dhanba. Waxaa la socda sidoo kale ciiddii baa la socota. Marka halkaa xanuuno badan ayaa ka yimaada, hadday noqdaan kuwa magaranaysaa muxuu ahaa keliya xanuunka keena, dhagxaanta ku abuura, hadday noqdaan fungi kale inuu dadka jirkooda galo, hadday noqdaan inay caruurtii ay ka bixi waayaanba xanuun. Waxyaalahaas oo dhan waxaa keena biyaha la cabayo oo welibana daruuriyo dee maalin walba iyaga aan laga maarmin. Marka haddii aan background yar ka siiyo fikraddan aanay igu dhacday, mushkiladdan aanay i qabsatay, sababtaa waxaan maalin maalmaha ka mid a muxuu ahaa taangiga sare aan si kadiisa u soo eegay. Inta badan maan eegi jirin, biyaha waa lagu shubi jiray uun oo magaranaysa markay dhamaadaanna haddana waa lagu shubi jiray uun. Marka meeshaas sare u saarnaana inta badan xoog iskama saari jirin inaan anigu aan fuulo aan soo eego. Laakiin maalintan waxaa igu kalifay, iyadoo dhowaan biyaha la shubay, inay haddana tuumbooyinkii ayna wax biyo magaranaysaa badan ka socon. Marka waxaan is yiri malaha waxaa qoladii booyadda ayaa magaranaysaa biyaba aan idiin shubin. Marka si kadiisaan u fuulay, muxuu ahaa kadibna markaan eegay, wallaahi waan ka waswisay waxa taangigan biyaha ka cabi jirnay iyo meesha biyaha aan ka cabi jirnay, muxuu ahaa oo atmosphere kala leh oo magaranaysaa nolol kale ay ka jirto ayaan soo arkay, oo magaranaysaa aad yaabayso ciiddu halkay marayso, siduu u eg yahay, fungi-ga iyo waxyaalaha ku dhashay waa aad tacajabayso. Marka si degdegaan mid cusub usoo iibiyey, kadibna kii cusbaa waan saaray. Maalin dhowtalan haddana kii aan soo eegay, haddana waxaa ku bilaabmay isagiina, maadaama welibana ka cusbaa oo welibana uu ka magaranaysaa noocan dambe casriga ahaa, haddana waxaa ku bilaabmay inuu fungi-gii iyo wixii ay ku magaranaysaa bilaabmeen. Sababtuna wax kale maaha, waa biyaha lasoo qaadayo ee aan filter garaysnayn ee wax kasta la socdaan. Xayawaano waxaa qaarkood baad arkaysaa xayawaano ay ku jiraan oo xayawaano yaroo insects badan iyo xasharaad badan ay muxuu ahaa aad ka arkayso. Marka fikradana saas ay igu timid. Waxana waa wax muhiim oo maalin walba la cabo, maalin walba dee la isticmaalayo. Marka waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay, waana mushkilad dad badan ayna ku baraarugsanayn sidaan anigu markii hore aan ugu baraarugsanayn. Marka waxaan doonaynaa inaynu qaadno wacyigelin buuxda iyo sidoo kale inaan adeegyada u fulino insha Allah. Marka guryaha, xafiisyada, hodheelada wax laga cuno dhammaan waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala, iyo sidoo kale booyadahaba, booyadahan wax lagu soo qaaday laftirkooda, in iyaga laftirkooda la nadiifiyo ayaanu insha Allahu tacaala ka shaqayn doonaa. Xalkuna waa kaas. Macaamiisha iyaduna waa guryaha, xafiisyada, hodheelada iyo booyadleyda oon insha Allahu tacaala la shaqayn doono.
Xog ururin kooban markaan sameeyey, waxaan arkay inay fursad badan ay ka jirto, sidoo kalena ay dadku ayna ku baraarugsanayn mushkiladan intan la eg muxuu ahaa jirta. Marka iyadana aan halkaa wacyigelin badan aynu ka qaadan doono insha Allah. Dhammaan stepskii kale, hadday noqoto isla istikaaradii, hadday noqoto kuwii kale, waanu tukanay. Magacaan u bixiyna waa nadiifiya.com, nadiifiya.com, oo insha Allahu tacaala ka shaqayn doona nadaafadda taangiyada iyo insha Allahu tacaala booyadaha iyo barkiyadaha, barkadaha iyo dhammaan wixii magaranaysa. Tuumbooyinka laftirkoodu waxay yeeshaan daxal bay yeeshaan, waxay yeeshaan waxyaalo badan. Markaa markaan research gareeyeyna, waxaa jira solutions badan oo loo samayn karo maca tuubooyinka in la hagaajiyo. Markaan intaa kaga nimaadno, dhammaan tallaabooyinkii kale oo dhanna waynu muxuu ahaa raacnay, qorshihii koobnaa waynu samaysanay. Miisaaniyaddii markaan eegay, $20,000 baan u baahday dhammaan mashiinada iyo qalabka iyo waxyaalaha oo dhan markaan eegay. Laakiin maanta 20-ka kun ma haysano, namana joojinayso oo ma odhanayno lacag ma haysano, ma bilaabno. $20 baan ku bilownay, waxaynu dhowr iyo toban dollar kusoo iibsanay muxuu ahaa nadiifiya.com. Sidoo kale waxaynu magaranaysaa websitekaas aan doonayay in laga soo buug garaysto xilliyada loo imanayo iyo xilliyada, sidoo kalena naga qayb qaadan doono insha Allahu tacaala inay wacyigelinta iyo inaanu aqalka kale nadaafadda ku iibino. Muxuu ahaa inta kalena kolley muxuu ahaa xayeysiiska online-ka waxaan ku samayn doonaa si organic ah, stickers yar oon daawacno wacyigelin iyo sidoo kale muxuu ahaa dhaqdhaqaaq kooban aynu samayno. Marka $20 ayaynu insha Allahu tacaala ku bilaabi doonaa ganacsigan. Halka marka laga yimaado aynu heli karno macaamiil diyaara, sababtoo ah networkeena, dadkaan naqaano, dadka ehelka ah, intaasaa noo noqon karta macaamiil marka hore aan ku bilaabi karno, sababtoo ah guri walba wuu yaalla, waa wax cid kasta ay muxuu ahaa u baahan tahay. Marka waxaan ku bilaabi doonaa macaarifta dadkana yaqaanaa, si organic ah ayaynu insha Allahu tacaala u bilaabi doonaa. Marka inama xidhi doonto in aynu lacag buuran aynu haysanay inka. Qalabka hadday noqoto, qalabkan iyagana qaab kalaan u maareyn doonaa oo qorshahaan ku darsanay. Marka waxyaalo badan waa la samayn karaa. Lacagtu inayna ahayn iminkoo kale, tan oo kale waa wax cid kasta u baahantay, waa fikir cid kasta u baahantay, waa fikir taabanaya nolosheenii, nolol maalmeedkeenii, sidoo kalena caafimaadkeenii wanaajinaya. Marka cid markaad tusto meeshuu wax ka cabayo noocay u eg tahay ku diidaya ma jiro. Marka fikrad inta kolba aynu online yar iyo e-commerce aan isku daba eeganayno, waxaa jira fikrado noocana oo ina ag yaalla oo aynu maalin walba u baahannahay cid noo xalisa. Marka markaan qorshaha sameynayay, waxaa iga soo baxay afar product oo aan iibin karo, afar product oo aan iibin karo iyo ilaa afar adeeg oo aan muxuu ahaa bixin karo, oo haddii aan is idhaahdo mid walba ganacsi ka dhig, aan mid walba ganacsi ka dhigi karo, laakiin aan iminka wada hoos geyn doono nadiifiya.com. Marka muxuu ahaa waa wax aad iyo aad ma garanaysaa, fikraduhu iyo fursaduhu ay aad iyo aad u badan yihiin. Waxaynu samayn doonaa insha Allah dhammaan tallaabooyinkii kale hadday noqoto inay looga samaysano waynu samaysanay, muxuu ahaa brand kitkeenii, website-keenii, company profile-keenii iyo dhammaan barahii bulshada iyo dhammaan dokumentiyadeenii waxaynu u baahnayn oo dhan waynu samaysanay. Halkaana waxaan ku bilownay ganacsigii 12aad. Kaasi wuxuu ahaa ganacsiga 12aad. Sidaad arkaysan, fikraddu waxay ahayd fikrad aad iyo aad u cusub, fikrad bedelaysay ama kusoo kordhinaysay suuqa, fikrad cusub. Haddii aad fikrad hore u haysay, la jahawareersanayd qaabkaad u bilaabi lahayd, iyo hadday hadda kugu soo dhacdayba, waxaa kaa xiga inaad qaadato tababarkeena online-ka, kaasoo ku tusi doona dhammaan tallaabooyinkaad u baahan tahay ama ugu muhiimsan si aad ganacsigaaga aad u hirgeliso, fikir u keento, sidoo kalena aad ganacsi u bilowdo. Sidaan hore usoo sheegnay, barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta hore oo ah barnaamijka aan iminka soo sheegnay ama tababarka oo aad si free ku heli doontid, kaasoo ku tusi doona dhammaan tallaabooyinka aad u baahan tahay si aad ganacsi u bilowdo, isagoo si fiican kuugu faahfaahin doona insha Allah. Qaybta labaad oo ah qaybta shaqa abuurka, kaasoonu u qaadan doono maanta ganacsigan bilownay, kuwaan hore u bilownay iyo kuwaan bilaabi doono iyo kuwaan caawin doonaba dad ka shaqeeya, oo halkaa ka iman doonta iyaduna insha Allahu tacaala fursad shaqa abuur. Qaybta saddexaad oo ah qaybta maalgashiga, oo qaybteeda koowaad annagu aan 100 shirkadood ama 100 qof oo tababarka soo qaatay oo fikrada la yimid aanu caawin doono, kana caawin doono dhammaan waxyaalahay u baahan yihiin si ay u bilaabaan una hirgeliyaan fikradahaas iyo ganacsiyada ay la yimaadeen. Qaybta labaad ee maalgashiga oo iyaduna ah insha Allahu tacaala haddii aad haysato lacag, sidoo kale aanad hayn waqti ama aad xiiseynaynba inaad adigu ganacsi bilowdo, maanta in aad $100 ugu yaraan aad ku maalgashan karto fikradahan aan bilaabayno.
Si aad adiguna wax soo saar aad uga hesho iyo faa'iido maalgashiga aad ku samaynayso fikradahan. Balanteena waa inaan ganacsi bilowno. Fiidiyogan fiidiyoga xiga intaan iskugu soo noqonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.